Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sheeko cajiiba. Waxaa jiray wiil yar oo la yidhaahdo Cabdiqani oo ku noolaa magaalo yar oo ay degganaayeen qoys Soomaaliyeed oo diinta iyo dhaqanka ku faana. Cabdiqani wuxuu ahaa ilmo aqli badan, hadal macaan leh oo jecel inuu wax fahmo marka uu maqlo ee uusan iska dhaafin. Markuu Cabdiqani jiray 6 sanno ayuu bilaabay Qur-aanka Kariimka inuu barto. Laakiin markii uu 5 jir ahaa waxaa dhacday sheeko cajiiba oo Cabdiqani beddeshay noloshiisa. Maalintaas xasuusta mudan, subax barqo ah oo iftiin qorraxeed guriga ka muuqdo ayuu Cabdiqani hurdada ka soo kacay. Wuxuu arkay aabbihii oo fadhiya qolka fadhiga isagoo akhrinaya Qur-aanka. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aabbaha codkiisa deggan iyo kalgacalka ka muuqda wejigiisa ayaa soo jiitay Cabdiqani. Wuu istaagay, wuu aamusay. Mar kasta oo uu maqlo kelmadda sida Alraxmaani Alraxiim ama Maaliki yowmiddiin, qalbigiisa yar waxaa ku soo dhacayay naxariis. Wuxuu dareemay wax ka weyn hadal, wax uu garan laayahay. Markii uu aabbihii dhammeeyey akhrinta suuradda ayuu Cabdiqani si xishood leh ugu yidhi, "Aabe, maxay tahay suuraddan aad akhrinaysay micnaheedu? Maad ii sheegi kartaa?" Aabbihii ayaa eegay indhaha wiilkiisa oo farxad naxariis leh ay ka muuqato, wuxuuna yidhi, "Suuraddan waa Suuratul Faatixa, waa furaha Qur-aanka, waa ducada ugu weyn ee ay muslimiintu Ilaahay ku baryaan, waa mahadcelin, waa kalsooni, waa baryo, waa toosin." Wuxuu bilaabay inuu micnaha si tartiib ah ugu sharaxo wiilkiisa. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Rabbialcaalamiin, Ilaaha abuuraha, maamulaha dunida oo dhan. Alraxmaani Alraxiim, Ilaah naxariistiisu ay weyn tahay, weligeedna ay socoto. Maaliki yowmiiddiin, isaga ayaa maamulaha maalinta qiyaamaha ah. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga uun baan ku caabudaynaa, adiga uun baan gargaar ku weydiisanaynaa. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan. Siraada aladiina ancamta calayhim, jidka kuwaad u nicmaysay. Kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ma aha jidka kuwa la nacay ama kuwa qaldamay. Cabdiqani wuxuu dareemay in aanay jirin wax ka qurux badan hadalladaas. Wuxuu bilaabay maalin walba inuu maqlo suuradda, mararka qaarna si kalgacal leh ugu celceliyo kelmado isagoo aan si buuxda u xafidin, laakiin qalbigiisa ayaa mar hore qabsaday micnaha Suuratul Faatixa. Muddo yar kadib Cabdiqani wuxuu xafiday Suuratul Faatixa isagoo si buuxda u fahmay micnaheeda. Markuu tukado wuxuu dareemayey inuu xidhiir toosa la leeyahay Rabbigiis, wuxuuna bartay in alxamdu aysan ahayn erey keliya afka laga yidhaahdo, balse ay tahay dareen qoto dheer oo qofku kaga mahad celinayo jiritaanka Allah, neefta, waalidka, cilmiga iyo nolosha.
La siiyey. Xikmadda sheekada. Sheekadani waxayna baraysaa, carruurey, in carruurtu fahmi karaan xikmadda Qur-aanka haddii si kalgacal leh loogu sharaxo. In micnaha salaada iyo Qur-aanku uu ka muhiimsan yahay xafidka oo keliya, waayo fahamku waa furaha xasuusta. In waalidku yahay guriga ugu horreeya ee ilmuhu ku baranayo Qur-aanka iyo diinta. In kelmad yar sida "Alxamdulilaah" ay nolosha oo dhan beddeli karto marka la fahmo.